Kulankan xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo safiirka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ay la yeesheen wafdi cuqaal ah oo kasoo kici timid dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromiya, ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka walaalnimo iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dalka ku soo dhoweeyey wafdigan cuqaasha ah ee ka soo kici timid dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromiya.
Waxaanu idinku soo dhaweyneynaa sifo walaalnimo, qalbi furan iyo niyadsami. Waxaad garanaysaan sida laydin soo dhaweeyey wasiirka ganacsiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khaarijiga, safiirka iyaga Itoobiya joogo oo idinsoo dhaweeyey oo idinla socoyay oo nagu soo kiinsimay, qoladayada ganacsiga madaxda ka ahee rugta ganacsiga, Chamber of Commerce, Maxamed Shukriye Jamaal Caydiid, badhasaabka Hargeysa, gobolkan Hargeysa ee caasimada, iyo badhasaab ku-xigeenkiisa, madax kaloo safaaradayada Addis Ababa kamid a iyo madax wasaaradan iminka aynu joognay arrimaha gudaha. Dad badan baa la kulmaysaan.
Geesa kalena xubin ku hadlayay afka cuqaasha ka yimid dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ee kulankan ay la qaateen iyo sidoo kale hanaanka heerkeedu sarreeye ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey, iyagoo si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaanay sheegeen in lasii xoojin doono xidhiirka ganacsi iyo sidoo kale dhaqandhaqaalaba ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya.